Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya roob daadad watay oo baabi'iyey beero ku yaala degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad ku geeriyooday roobabkii xalay ka da'ay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Jabuuti oo shaacisay ciddii ay ku wareejisay lacagtii gurmadka ee gudaha magaalada Beledweyne. Maamulka Puntland oo shaacisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo markaasi lagu dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda kuwa ugu doorka xulan waxaa ka mid noqonaya cudurka coronavirus oo mar kale kusoo laabtay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno bal ee roobab daadad watay waxa ay markaasi baabi'iyeen beero ku yaala gudaha degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beeraleyda degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa mar labaad dalagooda ee ku baabi'iyey roobab daadad watay oo nawaaxiga Xudur ka da'ay. Daadadkan oo mar walba sanadku barwaaqo tahay aafeeya beeraha degmada Xudur, gaar ahaan kuwa qudaarta lagu beero, waxa ay ka yimaadaan roobka ku da'ay dhulka taagga ah ilaa iyo 50 kilomitir waqooyi kaga xiga gudaha magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Roobka googa ah oo daadad la socdeen ayaa si weyn u saameeyey qudaarta xilliga jiilaalka la beeray oo bisha Ramadaan loogu talagalay in ay soo go'do iyo weliba in ay markaasi dadka ay ka ganacsadaan. Waxaaba jira dad sanadkii deerta ee lasoo dhaafay qudaartiisa daadad la tageen oo sanadkan waxba markaasi beeran. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Mustafa Aadan ayaa sheegay in saameyn daran ay ka dhalatay daadadka, islamarkaana ka maamul ahaan ay wadaan qorshe looga hortagayo daadadka roobabka mihigaanka. Waxaa jira togaag waaweyn oo biyo keena gudaha magaalada Xudur xilliga oo roob ku da'a meelo ee ka baxsan gudaha magaaladaasi, hase ahaatee ma muuqato qorshe biyo xireen lagu sameynayo ee dadka markaasi uu saameeyo roobabka daadadka wata. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsadeen in ay markaasi dadka masaakiinta ay samata bixiyaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waayahay saaxiibayaal, isla wararka roobka ayaynu ku guda jirnay. Markaan haddii aynu eegno gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, roob xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare kala duwan, iyadoo xaafado badan ay noqdeen kuwa go'doon galay markii daadadka ka dhashay roobabka ay galeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda Muqdisho. Inta la ogyahay, laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen roobkii xalay ka da'ay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana geerida sababtay markii guryo ay degnaayeen uu kasoo galay daadadka roobka, islamarkaana ee guriga uu ku dumay. Wararka ayaa sheegaya in roobabka ay saameynta ugu weyn ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ay degan guryaha ka sameysan cooshadaha iyo weliba bacaha. Sidoo kale roobabka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan, Wadajir, Boondheere, waxaana dadka deegaanka ay ahaayeen kuwa xalay aan indhaha isa saarin kadib markii biyaha ay usoo galeen guryahooda. Wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho sida wadada Wadnaha, qeybo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama iyo weliba wadooyinka isku xira xaafadaha sida Bulxubey iyo weliba kuwo kale ayaa waxaa qariyay daadadka iyo weliba ciidda oo uu keenay daadadkaasi, iyadoona dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa danyarta, ay baaq u dirayaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana wax xal ah u hayn nidaamka magaalada iyo weliba wadooyinka ee waaweyn magaalada Muqdisho. Inta badan roobab xoog leh haddii uu da'o waxaa inta badan saameeya dadka masaakiinta ee ku nool gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah ee maamulka Jubbaland, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ka dhan ahaa xarakada Al-Shabaab inay ka sifeeyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxa uu si gaar uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Kudhaa oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee deegaanka Kudhaa, Maxamed Maxamuud Faarax, ayaa sheegay in intii ay howlgalkan ay wadeen ay markaasi deegaanka lagu magacaabo Yaaqbuul oo 25 kilomitir u jira deegaanka Kudhaa Ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen dagaal culus oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland weliba Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Yaaqbuul, islamarkaana ciidamada maamulka Jubbaland ay howlgallo markaasi ay kasii wadaan. Waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah meydadkooda lagu aasay deegaanada markaasi ay kala wareegeen ciidamada ee maamulka Jubbaland, oo markaasi sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhig ay markaasi ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Inta badan gobolka Jubbada Hoose waxaa haysta xarakada Al-Shabaab, deegaano muhiima ayayna ka haystaan, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulka Jubbaland oo iskaashanaya inta badan dagaal ay ku qaadaan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno, dowladda Jabuuti waxay shaacisay ciddii ay ku wareejisay lacagtii gurmadka magaalada Beledweyne sanad ka hore usoo dirtay. Guddiga gurmadka fatahaadaha gudaha magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ayaa 7dii bishan waxay shaaciyeen inaysan weli dowladda Soomaaliya soo gaarsiin lacag dhan $600,000 oo ay dowladda Jabuuti ugu deeqday ka hortaga iyo weliba waxqabashada fatahaadaha gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee dowladda Jabuuti ayaa shaacisay ciddii si rasmiga ahayd ugu wareejisay lacagtaasi, walow xalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in dhammaan lacagihii sanadkii hore dowladda Soomaaliya u deeqday fatahaadaha magaalada Beledweyne ay soo gaartay. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay in kaalmadaasi dhaqaale ay horay ugu wareejiyeen wasaaradda gargaarka weliba maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay la socdeen deeqo kale oo agab ah loogu talagalay ka hortagga fatahaadaha uu sameynaya webiga Shabeelle. Waxaa wax laga weydiiyey safiirka maadaama lacagtaasi muddo 7 bilood ah ay ka maqneed maamulka Hirshabelle inay la socdeen arrintaasi. Ha yeeshee waxa uu sheegay in iyaga aysan faraha la gelin arrimaha Soomaaliya. Markii guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay shaaciyeen in lacagtaasi aysan weli soo gaarin, ayaa waxaa aada looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana maalmo kadib ra-iisul wasaare Kheyre uu amray in wasaaradda maaliyadda ay si deg deg ah ku bixiso lacagtaasi. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno, maamulka Puntland waxay shaacisay mar kale kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda goboleedka maamulka Puntland ayaa shaacisay natiijada dad loogu sheekaysanaa cudurka coronavirus, balse laga baaray, kuwaasi wasaaradda sheegtay in qaarkood laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19. Qoraal kasoo baxay guddiga wacyigelinta weliba xakameynta cudurka ee coronavirus u qaabilsan maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 28 qof, balse cudurka laga helay sideed ruux oo markaasi toddobo ay rag ahaayeen, halkana hal kale ee dumar ahaayeen. Guddiga waxay sheegeen in dadka laga helay cudurka COVID-19 ay kala joogaan gobolada Nugaali weliba kan maamulka Puntland ay markaasi u taqaano Karkaar. Waxaana xusid mudan in dadka cudurka laga helay oo kamid yahay wasiirka ganacsiga, warshadaha, maalgashiga maamulka Puntland. Ugu dambeyntii guddiga waxay sheegeen inay markaasi aada uga xun yihiin dadka mas-uuliyiinta oo ku dhacay caabuqa safmarka ee COVID-19, waxaana ay sheegeen in markaasi looga baahan yahay in wacyigelin inta badan wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland marar kale ay sameyso, maadaama caabuqa COVID-19 iminka maamulka Puntland ay lasii daalaadhacayaan. Waa hagaag saaxiibyaal, weli waxaad daawanaysaan warka xogta dalka. Markaan haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal markaasi ay ku dileen xarakada Al-Shabaab ayna ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen shir saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Carabow oo 50 kilomitir ugu jirta gudaha degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Genaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in ciidanka ay howlgalkaasi ku dileen saddex sargaal oo mid ka mid ah uu kasoo jeedo dalka Maali, kaasi oo lagu magacaabo Abu Aymaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in magacyada labada sargaal oo kale oo Soomaali ah ay dib markaasi kasoo sheegi doonaan, islamarkaana ciidamada kumaandooska Danab ay burburiyeen xaruntii ay markaasi shirkooda ugu socotay. Ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa maamulka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano weliba degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay la wareegidda degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan.
Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyntii bal haddii aynu eegno dowladda Shiinaha, waxaa lagu soo waramayaa mar kale inuu kusoo labakacleeyay caabuqa halista badan ee COVID-19. Dalka Shiinaha waxaa mar kale sare u kac markaa tirada uu soo ridinayo cudurka corona ee laga dareemayaa, kadib markii Isniintii maanta dalkaasi laga diiwaangeliyey 17 kiis oo caabuqa COVID-19 ah. Shan ka mid ah kiisaskan ayaa waxaa laga diiwaangeliyey magaalada lagu magacaabo Wuhan. Magaaladan oo ah goobtii cudurka COVID-19 uu kusoo bilowday ayaa waxaa kiisaskani ay yihiin kuwa ka dhashay gudaha magaalada oo aan meel markaasi ugu imaan. Waa tiradii ugu badneed ee laga helo Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurka laga soo afjaray gudaha magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ka tirsan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waa naga inta. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la socodsiinaya. Saaxiibayaal, waxaad leeyahay warkan warkiisa xiga, nooli kulante. Warkan warkiisa xiga, nooli kulante.